Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena ee ciyaaraha. Halkaad kala socotaa waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a finalka Carabao Cup-ka ee dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Liverpool, Klopp iyo Tuchel oo qoorta iskula jira, Blaugrana oo booska afraad hiigsanaysa. Horyaalkani wuxuu u baahanyay inuu garsoorayaal dibadda ka soo iibsado. Jamaahiirta kubadda cagta oo ka cabaaday go'aankii xalay Man City guusha siiyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saarada, hore nala joogtayna like, share ku dar. Markan aanu eegno finalka Carabao Cup-ka ee dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Qodobka isaga ayaa aynu eegi doonaa Liverpool oo doonaysa inay qaab rikoodha markeedii sagaalaad ugu guuleysato tartanka Carabao Cup-ka. Reds oo labadii kulan ee ugu dambeeyey ee wareegan afardhamaadka kaga soo adkaatay Arsenal, halka ay Chelsea meel iska saartay iyana Tottenham. Manchester City iyo Liverpool ayaa kooxaha ugu badan hanashada tartankan, iyagoo min 8 jeer soo qaadeen, balse markii ugu dambeysay ee Reds qaadaa waxay ahayd 10 sano ka hor, halka ay Chelsea iyadana ay 5 jeer hanatay koobkan. Waa markii sideedaad ee Chelsea iyo Liverpool ku kulmaan Carabao Cup-ka, sidoo kale waa finalkii labaad ee isku arkaan. 27-kii February sanadkii 2005-tii ayaa ay ku kulmeen, waxaana wakhtigaas wakhti dheeriga ku badisay Chelsea oo 3-2 kaga qaaday koobkan. Liverpool keliya hal kulan ayay ka badiyeen shantii kulan ee ugu dambeeyey ee koobkan League Cup-ka ama Carabao Cup-ka ay la kulmeen kooxda Chelsea. Kulankii ugu dambeeyey ee labada koox ku dhex mara garoonka Wembley waxuu ahaa finalkii FA Cup-ka 2012-kii, waxaana wakhtigaas 2 ku badisay Chelsea, oo labadii final ee ugu dambeeyey ay wada ciyaaraan Liverpool iyo Chelsea waxaa garaacday kooxda Chelsea. Markana ayaa ay Liverpool isha ku haysaa inay ka aarsato, iyaduna finalkan Carabao Cup-ka ay hormariso. Labada kooxood damiinsaf buuxa ayaa haystaan oo dhaawac tiro yar ayaa ay qabaan. Markan aynu eegno kulanka dhex mari doona Barcelona iyo Atletico Madrid. Blaugrana oo booska afraad higsanaysa. Barcelona ayaa isha ku haysa inay 10 kulan gaadhsiiso kulamada ay horyaalka La Liga guuldaro aan ka tahay, markay caawa gegideeda Camp Nou ku soo dhoweyneyso kooxda Athletic Bilbao. Barcelona ayaa haatan booska shanaad ku jirta La Liga, iyagoo 18 dhibcood ka dambeeya hogaamiyayaasha horyaalka La Liga ee Real Madrid, halka ay Bilbao booska sideedaad iyana ay ku jirto. Barcelona weli waxaa kasii maqnaan doona xidigaha ay ka midka yihiin Samuel Umtiti, Ansu Fati, Sergi Roberto, halka Depay iyo Lenglet ay fursad u haystaan inay ka qayb galaan ciyaartan. Sidoo kale Barcelona waxay waayi doontaa daafaca bidix ee kooxdeeda Jordi Alba oo ganaax ku maqnaan doona. Dhinaca Athletic Bilbao weli waxaa dhaawac kaga sii maqnaanaya xidiga Nico Williams, halka Alex isagu ku seegayo ganaax kulankan. Horyaalkani wuxuu u baahiyey inuu garsoorayaal soo iibsado. Jamaahiirta kubadda cagta Premier League oo ka cabaaday go'aankii xalay Man City guusha siiyey. Ceebta ka dhex taagan horyaalka Premier League dhinaca garsoorka ayaa aynu markan yar milicsan doonaa. Jamaahiirta kala duwan ee Premier League ayaa xalay aada ula yaabay go'aankii rikoodhaha laga daayay kooxda hoggaanka haystay ee Manchester City oo dirqi kaga soo gaadhay dhigeeda Tottenham guul oo marti ugu ahayd, kaasoo Phil Foden daqiiqadii 82aad kulankaas.
Gool qaladkiisu lahaa daafaca Everton hoggaanka ugu dhiibay Sky Blue ka hor inta uusan kubad si toosa gacanta kaga xakameyn khadka dhexe ee kooxdaas ee Rodrigo Hernandez. Rodri ayaa si toosa gacantiisa u dhaqaajinaya si uu kubadda u joojiyo, balse garsooraha xataa VAR lasoo tashaday ayaa diiday go'aanka City in rikoodha lagu dhigi lahaa, kaas oo la siin lahaa kooxda Everton. Arrintaas oo xiiso badan ka dhalisay jamaahiirta ayaa xitaa jamaahiirta Man City ay qirtay inuu rikoodhaha, balse garsoore ciyaarta dhexdhexaadinaya Paul Tierney ayaa isagu shaqsiya go'aanka kaga duwanaa jamaahiirta, isagoo diiday inuu haba yaraatee gacanta lagu dhigo wax rikoodha ah. Garsooraha ayaa aynu eegi doonaa jamaahiirta kubadda cagta ee khaasatan Premier League oo falcelin la yaab leh kaga sameeyey bogga Twitter-ka ee ay leedahay Premier League. Qoraaladii iyo hadaladii bartaas komanka ka dhex maray ayaa aynu milicsan doonaa. Aynu ku bilownay, ahna falaqeeyaha ciyaaraha ahna u ciyaari jiray kooxda Man United ayaa ugu horeeyey oo ka dhiibtay, waxaan filayaa inuu rikoodhaha isagu intaas ayuu ku koobay. Balse mid ka mid ah jamaahiirta ayaa isagu yidhi, gebi ahaanba waan ka yaqiiqsoonaya garsoorayaasha dalkan oo gebi ahaanba waan ku daalay iyaga, xitaa way dhaafeen kuwo tartan ah, tartan la'aan ayaa dhaanta sidan. Waa gacantii ugu caddayd ee aan abid arko, ayuu taageerahaasi yidhi. Mid kale ayaa isaguna soo boodo yidhi, horyaalkani dhab ahaan wuxuu u baahan yahay inuu garsoorayaal soo iibsado dalka dibaddiisa, lama aqbali karo sidan. Mid ka mid ah isaguna taageerayaasha ayaa yidhi, Premier League, Premier Leagueow, sharaxa arrintan, waa wax lagu qoslo. Haddii Keane oo daafaca Everton sameyn lahaa arrintan, rikoodha ayaa la dhigi lahaa. Taageerahaas oo Premier League ka dalbaday in arrintan ay sharax ay ka bixiyaan. Mid ka mid ah isaguna halka soo uma malaynaya inaan arkay weji ka dembi badan wejiga Rodri oo halkaasaan ku arkayay. Intaasi waxa ahayd falanqayntii ay ka dhiibanayeen bogga rasmiga ah ee Twitter-ka ee Premier League ayaa ay falcelinta kaga sameeyeen kadib ciyaartii dhex martay Man City iyo Everton, kaasoo gacan si toosa kaga dhacday Rodri, lana garsooruna diiday in rikoodho la dhigo. Cadhadii ka dhalatay saameynta ayaa ay ku reebtay kubadda cagta. Intaas ayuu ku egay barnaamijkeenii ciyaaruhu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii horena loo joogto, like, share ku dar, siina faafi barnaamijkeena. Mahadsanid.